Arrinta cajiibkii waxa weeye, maxay, sidee buu ugu soo dhiiraday? Horta ninkan wuxuu yimid Jigjiga maadaama kasoo jeeda beesha Ogaadeen, sidaan wararka ku helayo. Kadibna wuxuu kasoo galay Wajaale dhinaca. Waxaa la yidhi wuxuu xogo iyo barnaamijyo howlu ka urursanayay meesha. Okay, qoladii maamulkii, maamulka la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa iyagu waxay yidhaahdeen ninkani anagu naga soo jeedaa, maadaama Ogaadeen yahay, waxba idinmuu dhimayn, reer Somaliland noo soo celiya ninkan. Xawaaladii baa ka go'day, lacag buu halkaa u doonanayay. Eg, barnaamijkii lacaga iyo xawaalada iyo howlaa soo galay ninkii. Marka ay dhadhantigiisii wixiisii markii loo arkay ayaa loo gudbiyey booliiska. Immigrationkiibaa markaasi arrintii soo gudbiyey. Sidaas lagu wax sirdoon oo awood sameeyey oo qabtay ma jiro, mana lihinba sirdoon waqti xaadirkan hawshaa qaban kara. Immigrationkaa soo gudbiyey xogta hawshan, immigrationkaa qabtay, qolooyinka laanta socdaalka iyadaa markaa soo gudbisay. Sidaasaa Wajaale ilaa iyo Hargeysa loogu keenay si sheekada loo dabdamiso oo aanay Soomaaliya sheekada u noqon. Soomaaliya aayar bay ka jaakidhay, markaa dowlad deegaankii baa la noo soo celiya. Arrinta cajiibkii waxa weeye in wasiiro iyo xildhibaano iyo dad mas-uuliyiina oo reer Somaliland ay u ololeynayaan sidii loo sii dayn lahaa ninkaa. Sababta loo sii daynayana waxaa leeleeyahay ninkani dowlad deegaanku inagaga yimid ee dowlad deegaanka iyanaan colaadsan aynu saamayno. Waa nimankii Dacaweley, waa ninkii qirtay ee yidhi Dacaweley waxba laguma xasuuqin. Waa ninka cadaawadda Isaaq iyo Somaliland halkay ka marasa aad ogtahay. Waa ninkii Jigjiga loogu soo shiray Laascaanood ayay raggii dee maxaad ka sheegi, xisbiga Wadani qayb buu ka ahaayo, waa kii kula soo shirayey, isagaa wafdi u dirsaday iyo ina qoranadii ridba ku matalaysa oo ka qayb gashay shirka. Waa kii Laascaanood lagu duulayay, lagu burburinayay. Okay, taageeradii hub iyo xoolo iyo maalba Wajaalada adarkasu ciidan inta laga qaado, inta laga qaaday dawooyinkii iyo bahashii wuxuu dhan laga iibsaday, halkaa Jigjiga laga gudbinaya, Buuhooda laga geli jiray. Dowlad deegaanku in Cagjarintuu joogo waa badheedh iyo dagaal toosa Somaliland. Maanta sabab uu yidhaa ninka Soomaaliya xogtiisoo dhan la hayo annagu naga soo jeedaayo soo celiya. Dee ninka Jigjigaa laga soo dhex xabtuurtay, maanu dhul Somaliland iman, sharciguu ku yimid isagoo askariyo darajaloo ciidanka Soomaaliya ka yimida. Ninkii Hargeysa la keenay, wasiiradeennii aad garanaysaane dee halkaa ku noqnoqon jiray, waxba sheegi maaye, ayaa u ololeynaya. Berri toolana waxaad arki doontaan isagoo wasiir Khadar intuu wareejiyey yidhi ninkaasi maadaama xaaladaas jirta waanu sii dayn. Maxaad ku bedelanaysaan? Faysal Cabdi Bootaan baa xidhan, Soomaaliya qayb ka ah dagaalkii Soomaaliya, nimankaasaa qayb ka ah, cid kastaa qayb ka ah. Waaye maxaad ku bedelanaysaa? Sidii shalay Aarsada iyo nimankii aayir la sii daayey ee halkii Faysal Cabdi Bootaan la dhaafsan lahaa maanta iyo saraakiishaasi aayir la sii daayay inaan warkeedii hayn ayaa kuwana la sii daynaya, kana la sii daynaya. Waxaana wada barnaamijkaasi wasiirra Somaliland. Dhanka sirdoonka maxaase kalifay ninkan? Ninkan waxaa ku kalifay wuxuu arkay. Eeg, marka wax la arko, waxay arkeen Somaliland oo cid walbaaba isla gelayso, inama yaroo TikToker intay soo galaan iyagoo bastaaladahoogii sitay airportkii kala soo degay. Wuxuu arkay in sirdoonkoogii dhannaayay soo dirsadeen ay caadiska yihiin. Waxay arkeen xukuumadda Ciro inuu dastuurkooga ku jirto inuu maca Soomaaliya Xasan Sheekh hadduu yimaado inaanay waxba arkayn. Wuxuu arkay ra-iisul wasaare Xamse oo iska yimi Laascaanood. Wuxuu arkay dowladdiiyo aayar sida la doono oo loo dhiibayo kuwii huwantahaa. Meesha la yidhaahdo meel halkaa masallaha ku taallaa horta hawsheeda la iskaga wataa, lacagaa lagu bixiyaa. Ciidankii waxaa yimaada NISA, waxaa yimaada ciidamada Soomaaliya, waxaa yimaada abkay, nin kasta oo dhan oo sirkaala. Meesha waxba lama qarsado, hubbaa la iska wataa, waa lagu qayilaa, mashaariic baa lagu qaybiyaa. Ninkan markaa xogtii markuu ururiyey wuxuu is yidhi waad iman kartaa, xog iyo hawlna ka soo ururso. Sidiibuu ku soo galay. Ilaahay immigrationkaas ay dhadhantigiisa eegayay unbuu ku Hagaajiyey mooyaane, sirdoon intuu ka shaqeeyey indha quraanjalo sidaa usoo qabtay ma jiritaan ku bishaaraysta. Waayo, sirdoonkeenii waa tii beri hore la baabiyey. 350 ka mid ah sirdoonkii waxaa lagu yidhi Subeer Awal baatiina iska baxa. Qaarna waa la xirxiray, kuwo kalena waa la raaciyo, Habar Jeclaatiino waxaad u urasaan Muuse Biixa taageeri jirteen. Kuwo kale oo reero kale oo iyaguna Muuse Biixi baa taageeri jirteenna waa lagu daray. Dowladdii hore ayaad u shaqaynayseen baa layidhi. Taliyihii sirdoonka, ku-xigeenadiisii, wixii yacni dowladda hal mar bedesha. U fiirsa, eeg waxyaabaha qaladaadka adduunka: wasiirkii arrimaha gudaha, agaasimihii, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii, maaragtay, wasiirkii amniga, taliyihii maaragtay booliiska, taliyihii militariga, taliyihii maaragtay taliyihii CID da, taliyihii sirdoonka, agaas wixii oo dhan oo xogtii amnigii oo dhan markaad mar dareeriso ee kumaliha bedelin, adaa xaq u leh. Laakiin si amnigu markay qoloba isla qabsato, marka aad wasiirka erida agaasimaha dayso, si xogtii iyo hawshii uu wasaaradda ka socotay nin dusha lagaga keenay yaanay wax cusub ku noqon. Laakiin markaa taliyihii ciidanka sirdoonka aad taliye ku-xigeenkii bedeshay, aad adminkii dhannaa bedeshay, aad dareerisay dhowr boqol oo askara oo soo qaban jirtay, yaa sirdoon waddanka u arag? Nimankani xogtii bay heleen. Waxaa lagu yidhi sirdoon ma jiro, waxaa ma jiraa. Maanta Xasan Sheekh hadduu Hargeysa soo gala lama ogaanayo. Magaalada Hargeysa waxaa laga sheegay haddaad 10 ku tisho inaan lagu soo qaban karin. Waa Hargeysa, waa caasimadii waddanka. Amnigii waddanku markaa khatartaas ku jiraa inaan la iska soo galo, anu in ninkan la qabto su usoo siduu ugu soo dhiiraday. Waxbaa jira weyn xoga ay hayaan, waayo cyber securitygaas waxaa laga yaabaa in la qabto looguma talagelin dee in hawsha ayar la dhameeyo, lasoo kaxiyo, lagu diray qaladinu dhacay oo qola aan waxba warahayn ay ku baraarugto, miidiyihiina la geliyey. Kuwaana berri tole la qabtaba laydhaa halkii laga dalici lahaa. Waxaa maydaan hubsana noo soo sheega waxaad aragtaan. Waayo waxaad ku garan kartaa waa waddanka islaan dahab laga xaday oo dacwoonaysa lagu yidhi taliyihii CID da, taliyihii baa maqan, waxba kaama qori karno, waxna kuma qaban karno. Waddanku horta halkaasuu marayaaba. Maxaynu ka sheegnaa? Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta barnaamijka intaasaan kaga baxaya. Ninkaana waa la hayaa, waxaynu eegi doonaa waxa laga yeelo. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii tegey Imaaraadka. Ha taga ee muxuu ka doonay? Dadka wuxuu ka helay bahashii Imaaraadka u yeedhay oo wuxuu ku helay invitation. Dadka qaarna waxay leeyihiin danta Somaliland uma socdo. Arrintii markaan baadhay, arrin shakhsi u socda Cabdiraxmaan iyo howlihiisa gaarka ah, wixii isku daburidinaya ka qabyaa waxyaabihii gaarka ayuu Dubay u tego, wuxuu ka maarmi waayey ayuu horta u baxay. Ma aha safar madaxweynuhu ku tegey meesha la yidhahdo Imaaraadka, walow Imaaraadka ay ka jireen shirkado veega oo maalmo dhaweyd laynaga iibinayay, waxyaabo badan ay jiraan. Imaaraadkiina uud arkasa qadiyadeen iyo Somaliland siduu iibinayo, waxyaabaha sidaa iskugu mulmulaaqan. Ilaa hadda lama garanayo wax war oo cad. Sida page-ka madaxtooyada iyo lagu soo bandhigayna, safar shaqo iyo maaragtay invitation iyo casuumaad midna kama hayno. Waayo Imaaraadku hadduu rabo uu casuumadaa keeno, isagaa diyaarad khaasa usoo diri lahaa, sidaasaynu ku tegi lahayn. Gole wasiiro iyo wafdigoo lasii iclaamiyo, waxaasoo dhan. Markaa madaxweynuhu dantiisa shakhsigu u socdaa. Hawshii shirkii Subeer Awal iyo buuqiina wuu dhex raaciyey. Laba caliba yaana isweydiino, xaggaasaa lagu mashquulsanaa. Wariyo waa caalba looma hayo. Markaa horta ninkaa la yidhahda Cabdiraxmaan waxaynu samaynaynaa, waynu ka warsuganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaraddaas rakaabku iska raacay, isagoo meelaha la sawirayana waan arkayey. Islaantiisii baa ka horeysa, halkaasuu bas buu raacay, wuxuu doonaa ha raaco. Soo iskumuu garan dee uuba hagaagsan yahay intuu safar 500,000 oo doolara ka bixi lahayd uu waddanka ka qaadan lahaa, hadduu tigidh goosto iska tegey, waa ninku waa saxan iska dayanan odhan lahaa. Laakiin bal wuxuu ka keeno iyo wuxuuna yidhaa iyo shirka dee awalba waxba laynoo sheegi jira, anugu waxba laynooma sheegay. Howlo wax uu soo saxeexay waxay dee inuu madaxweynaha la yidhaa dantiisa gaarkuu tegey.
Soo qabsanaya. Marka barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.